Ka mid aad dhegaysanaysa waddada ha laysu furo. Yaa ka hadli kara waddo? Haydan ajendaha meesha jira ama yaallaa muxuu yahay? Aad nagaga gadaysaa annaga ninkaa. Taasi waa taa iyo taa aan ka hadlay. Waryaaleen, qadiyadan SSC waxaa wiilal aan curan baa ku u godgolay. Hanti iyo xoolo iyo xoog iyo dad baa inagaga baxay. Marka aan kuleeyahay dad baa inagaga baxay, campaignka marka la eego, tips of campaignka la eego, qofku waa inuu audiencekiisa uu fahmi karaa waxay rabaan. Audiencekeenu waa dadka, waa innaga. Messageka uu inoo gudbiyena waxay ahayd dhegeystayaashii baynu hayn, waddada ha la furo. Macnaheedu waxa weeye nimanka innaga aynu hayna isdilayno wax caadiyaba weye, waa normal, aynu iska isdhex gallo, kala ganacsanno. Kow, haddana muxuu kaloo yidhi? Clear on consistent messagingka marka uu sameynayo qofku, wuxuu haddana ku celceliyey in communication channels la helo, dadkan ay isu raacaan oo ku heshiiyaan. Okay, marka aan intaa aan leeyahay, qofka aan intaasoo dhan ka aragnay iyo nin qadiyadan anigu Firdhiye ma taageersanin shakhsiyan, mana rabo inuu soo noqdo, laakiin beleba balay dhaantahayo Firdhiya inuu Firdhiya waa ka daacad qadiyadan, waana aamin. Intii bele kale oo horgalay inoo imaan lahayd, Firdhiya inuu 10 sano sii joogaan ogol. Waa fikradeyda aniga taasi. Adigase waxaan inaadeer kuu sheegaya oo weliba ummadda reer SSC oo dhan u sheegaya, war wixii shalay aynu dhacay kama war haysaan, waad ilowdeen baan u malaynayaa. Inta mushxarad iyo durbaan laynagu tuntay, la yidhi hala guula, laysu soo baxay oo weliba iyadoo genocide lagugu sameeyey, inta laysu soo baxay lagu tuntay, la yidhi waxaa socdaa raalliba ciidanka qaranku ha guulaysteen, adna aad toban toban lagu aasayey, miyaad ilowday taa? Waa maya. See baad uga hadli kartaa markaa u taageeri kartaa nin yidhi waddaha la furo iyo dad wixii nagayna dhex maray jiraan, dad doonaya jiritaankaaga khatar gelinayo, existence threats wax la dhaho raba baynu ku jirnaa, khatar jiritaan baynu ku jirnaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa jamaahiirta inamadaa yaryar inoo soo diray. Yani existence threats markaan kuleeyahay baynu ku jirno, khatar jiritaan waxay ahayd waxaa loo heshiiyey dhulkuna waa adiga, dadkuna waa aniga. Puntland iyo waxaan aad hoosta ku wadato lafteeda yana waxay dhaheen dadkuna waa anagoo Garowe hanala joogan, halkan magaalada populationka hanoo sameeyeen oo hanoo joogeen, dadka dhulkana idinku qaata. Adeerow, markaa labadan maamul baanu berigi hore ma simi jirin oo fikradeyda isuma ma oran jirin waa labada maamul mid kan soko cadow maalkin, laakiin kanaaba igaga daran, cadow ka daran kan kale by kanaan distinka iyo ciidanka is hor fadhino, kan kalaaba igaga daranba, maamulkan kale baaba igaga daranba. Marka duqow, in adeer mar horena waan arkay oo khadiyadaada Khaatumadu aad bay u hooseysaa. Anugu garan maayo waxaad aaminsan. Hal su-aal oo kalena haddii aan ku weydiiyo direct ah, jiritaanka Khaatumo hadduu khatar ku yahay jiritaanka Puntland, labadaa jiritaan seebaad u walaalayn karaysaa, u heshiisiin kara, aad isula meel dhigi karaysaa? Waa su-aasha koowaad aan raba inaan ku weydiiyo. Su-aasha labaad, wax kasta jiritaanka Khaatumo baa ka horeynaya. Ninkaan anigay doonayn ee anigay raba inuu ibahalkiyeeyo inaan jiro aan ogolayn ama aan ku dabafaylo, ana dooni maayo. Su-aashayda kale aan
Nin weynow muudgal, nin weynow muudgal, nin weynow muudgal, musqul baad ku jirtaaye.
War kuma jiro, kuma jiro, gaari baan
Yaa muudgal.
War gaari baan
Su-aasha labaadaan ku weydiinayaa ninka la duqo waxa weeye
gaari baan ka warka furo meel iga aan taaganahay, laakiin
Abaldowkaadi. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, ma aaminsan tahay SSC Khaatumo innagu inaynu keligeen istaagi karno, innagaan cidba u baahnayn? Labadaas su-aalood waxay ka soo baxayaan jawaabta aad bixisaa. Qofka aan garanayn fikradaadu waxa aaminsan tahay, aad horey soo arag, baa markiiba jawaabta aad bixiso la soo baxaya. Anyway, hadalka waxaan kusoo koobaya, keligeenna waanu istaagi karnaa, waanu noolaan karnaa, laakiin qadiyadda Khaatumo baa wan ah. Hadalkana markaan furfurinaya waxaan idhi, umasha waxa u dana ilmaha u dana miyay baan kugu yidhi. Khaatumo cid kasta oo danteeda wada baa inagu musharaxeena ah, laakiin musharaxanaad wadaan naga iibsami maayo. Waa ku salaamaya.
Ha, ilaa iraad baan idin salaamayaa. In badan baan
Qabyatire, qabyatire.
War horta War horta sugas in yar inaad in yar sugaddaa soo gashay inaad
Garyaqaanow. Inaar saacadii bar baan saarnaa Charles
Maya, waa ku siinaya.
Wuu kaa horreeya.
War maba hadlayo.
Nin weyn waa kaa horreeya haatanna waa runtiisa.
Maba hadlaye. Duqaan rabnaa inaan wax weydiino. Duqow, inaadeer duqa ma jooga? Duqa ummadda.
Wani weyn.
Duqa ummadda ma jooga?
Inaar ninkaas waa hadlay, maad u kaadisaan kadib ha hadla.
War maya, waxbaan weydiin lahay duqa ma jooga mise waa uu maqan yahay talo? War duqa, mana maqashaa?
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa. Ku soco, ku soco. Waan yara meel baan mashquul ku noqday. Maxaad weydiisay?
Inaadeerow Inaadeerow, horta dee su'aal waxaan rabnaa. Horta nin qadiyadiisu ku adag oo Puntlanderaa tahay, ma garatay? Dad macnihii qofkuna yani halkan waxaynu joognaana waa social media, ma garatay? Dad badan baa markaa kaa shakiyoole ninkan Dhulbaanto ma aha.
Ku soco.
Ayaa horan aniga nin Dhulbaanto reer agaraad baad kule noo sheegtay oo halkan aad noo sheegtay. Dad badan waxay leeyihin waa ninkani ma aha, wuu isqarinayaa, waa nin Majeerteena. Marka niyow maad iscadaysid?
De nin weyn Inaadeer groupkii camay waaye, maa naga daysti akhe.
War ma inaad erow macaan dee eeg, annagu niman dad badan oo reer Hagara oo Aadan Axmeda oo Axmed Garaada oo reer Buuhoodle oo meesha oo haddaad is sheegto garanayaa dhici karta. Marka waxaa la leeyahay ninkani ma aha Dhulbahantee, ma iscadayn kartaayo? Bal ma sheegi kartaa reer Hagarnimadaada iyo inaayahagaba si lagu fahmo markaa dee lagugu kaxeeyo?
Waayo, wax yar dhegeysta, wax yar baan idiin sharaxaya, wax yar dhegeysta. Horta marka koowaad anigu waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay qabyaalad kala tagtay. Waa marka waxaan anigu aaminsanahay idiin sheegaya. Labo, waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh inuu kursiga qabyaalad ku fuulay, inuu yidhi 91 baa loo noqonaya.
Baana gelisay akhe.
Adeer, hadalka dhegeysta. Maxaad la gariirtaan horta?
Maya.
Hadalka dhegeysta. Su'aal baad i weydiisaa dhalashadayba. Hadalka dhegeysta.
Odaygaa naga dhaafaya akhe, odaygaa wayeelkaa naga daaya.
Hadalka
Inaar Khaatumaynu ka hadlaynay siyaasadeeda.
Waa marka labaad. Marka saddexaad. Waa dhegeyso, dhegeyso.
Puntland baynu ka hadlaynay, mabda kale.
Nin weyn odaygaan iska dhaaf.
Hadalka iiga baxa.
Odaygaan 2 sano, 2 sano Sidaasuu ahaa.
Hadalka iiga baxa.
Duqa ummadda, duqa ummaddu.
Hadalka iiga baxa. Anigu waxaan kursigan qabyaalad.
Adeer, Xasan Sheekh iyo Daaroodka orod gurigaaga geyso.
Waxaan aaminsan inuu yidhi Daarood waa Mareexaan.
Orod adeer, gurigaaga geyso. Dani u tag adeer, orod.
War maxaad la garanaysaan dee? Su'aal baad weydiisaan, ma sugaysaan wax yar?
Naga aamusiiya waa yeelka odaygaa naga
Gabadha gabadha
Haddaad
Ninkaan qabiilkiisa ninka war ninka aynu caddayn tahay horta bal inaad cadee keliya.
annagu Daarood baan Maxaad ka hadlaysaa? Hadalka suga, ha gariirina hadalka, 5 daqiiqa adkaysta.
Meel kale ha nala aadin.
Anigu nin Daaroodaan ahay, anigu leexleexan maayo.
Horta inaad
Nin Daaroodaan ahay oo nin Hartiyaan ahay oo dad Puntland baa igu hadal cad.
War annaga Daarood wax naga quseeya mana Khaatumaan Daarood naga gala.
Haddaad idinku isdiideen, haddaad idinku isdiidteen oo Mudulood tihiin, haddaad Mudulood tihiin dee horta.
Daarood gurigaaga geyso.
Maya, ma nin Majeerteenaa tahay?
Naga tuur waxaan 100 jeer aa idin dhaara, odaygaan iska dhaafa.
Waradhayna ka daayo, may maqlaysa? Horta mash dood aad wadataan in qof qaldo ay dhex ordo qalad weeye.
War eedha in ninka la tuuro ma ahayn dee Hadal buu wadeeyey, waa ceeb qofku hadduu
War yaa tuuray? Yaa
Ma inaad horta waaba qalad. Eeg fi waxa iikaada.
Waa khalad weeye qofku inuu hadduu inaga fikir duwan yahay la tuuro.
Iikaada horta may waxaaba qalada. Eeg, innagoo dood SSC Khaatumo ka hadlayna in Puntland iyo doodo kale leyna ku dhex furo.
Duqa yaa tuuray?
War aandha kabaroo 2 sano ninkaan sidaan u ahaa hadda kuugu horeysa.
Inaar waa qalad weeye. Iikaadi, hadal baan rabaa ina
Waraade ninka inaad macaanow hadda Daarood baan Inuu Majeerteen yahay baan uga shakisanayna.
Ha tuurina dee.
Ninka maad inoo aynu hubina madaysaan.
Lama tuura qofka.
Yahay buu ku saxan yahay.
Maya, qofku hadduu inaga fikri duwanaano yaa la tuurine, fikirkiisa hala dhegeysto.
Garyaqaanow, qolkaaga Qolkaaga ma ka dhaartaa?
Fikirkiisa lama tuuro qofka.
Nolosheeda ma ka dhaartay inaan qolkaaga dib u soo gelin?
Maya, maya, maya.
War maya, inaad dad baa marka
Hadalkayga, hadalka marka 5 daqiiqa isii, haddaad doonto 4 daqiiqa isii, iigana bax. Haddaad Qof iga soo dhex galo waa idinka
Uga baxo oo aamusa.
Saddex 3 daqiiqaan ku siiyey, 3 daqiiqo.
baxaya.
Ma maqlaysaa Garyaqaano?
3 daqiiqa qaadan maayo. Ma qaadanaya 3 daqiiqo.
Welibana aad qabiilka aad iscadayso.
Garyaqaano. War War Garyaqaano,
3 daqiiqa qaadan maayo.
Wararka bal qolka soo hajiya.
may maqlaysaa? Garyaqaan, adeer Garyaqaano, sug, sug.
Samsame, aduu ninkii maa taqaanaa inaad ninka uuna habsanayna noo daa.
War ii sugani Ninkaa waa daawan jiray. Cabdiraxmaan Caata igu soo bedel hadhowna markaad soo boos banaanaado isii, maxaa la dhahay, murankana naga daaya.
Kumaan kugu soo bedelaa? Kumaan kugu soo bedelaa?
Cabdiraxmaan.
Duqa magaalada waxaan uga shakisanay inuu yahay ninkaasi baanta oo waa inuu cascadeeyaa dabeedna marka waa
Cabdiraxmaan Caato haye.
Inaad ciddu doonaba ha noqdee, ninkan inama aaminsan madakadiisa nin
inuu
U kaadiya.
hadalka nooga baydhaan.
In adeerow qalyar waa lagu siinaya, ukaadi. Warniyow, nidaamka qolku waxa weeye qofku inuu inaanu intaanu cayd haddaanu cayd in la dhegeysta hadduu kaa fikri duwan yahay.
Haa, saas weeye.
Waa inaad dulqaad yeelataan qofka
Qofka bini'aadanka ah waa la dhegaystaa, waa lala doodaa.
Yeelataan qofka inaga fikirka duwan ku dhegeysan karaysa.
Dhegaysta. Haddaba dhegaysta, waxaan anigu aaminsanahay baan idiin sheegaya marka
Ku soco inaad.
Qofka adoo garanaya lala doodaa.
Hada Wararta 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 war nin weyn oo
Gariiqaanow, qofka adoo garanaya lala doodaa. Duqa inaan waxaan rabnaa inaanu fahanno inaanu fahanno, dabeedna marka aan la doodi karno.
Muudka ka gal, nin weyn oo muudka ka gal.
Adigu Nin weyn oo adigu abtirso, sug sug, adigu abtirsan nin weynow.
Muudka ka gala.
Anigu nin reer Caligari aan ahay oo reer Xus Caligari oo reer Gorada. Maxamed Aadan Gul baan ahay.
Haye.
Saasoo kale aan adiguna
Ina Maxamed Aadan Guul sooma, ina Maxamed Aadan Guul sooma tihid?
Haa.
Ma taqaanaa Cabdiraxmaan Farxaan oo Kanada jooga, ma taqaanaa?
Maya, ma aqaane. Iscadee, reer Hagar yaad ka tahay?
Ma Cabdiraxmaan Farxaan baadan aqoon?
Cabdiraxmaan Farxaan maya, ma aqaan inaade.
Ibraahim Cali Barre ma taqaanaa, oo reer Cali Gari oo reer Guuleed Oo reer Samatar Guuleeda?
Ibraahim Cali Barre. Haa.
Ma taqaanaa reer Ibraahim
Raamaale la yihahdaa nanasiisa, waan aqaanaa.
Raamaale ma taqaanaa? Aniga Raamaale abtigay ruma hooyadeena Faadimo Ibraahim baa leedahay. Soo weydii dadka Faadimo Ibraahim cidday carruurta u dhashay haddaad aniga waxaan ahay doonayso. Waa marka koowaad. Ibraahim Cali Barre Faadimo
Okay, dee waa taa.
Abtiyada ku abtirsane, adigu aabbaha miyaan la
sug sug.
Marka abtibaa lagu yahay.
garanay?
Faadimo, war anigu ka bax.
Marka abtibaa lagu yahay soo maaha?
Faadimo Ibraahim Cali Barre cidday carruur u dhashay.
War aabbaha miyaan la garanayn?
Dhegayso, soo nin reer Cali Gariya ma tihi? Faadimo War ka baxday anigu, war anigu dee media ka sheegi maayo
Abtiyada ha ku abtirsane.
Wardaaya daaya, wardaaya daaya.
Detailskayga oo dhan.
Wardaaya wuu fiican yahay. Marka abtibaa lagu yahay.
Laakiin dhegayso.
Marka abtibaa lagu yahay.
Nin weynow, dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Duqow. Marka nin majeerteena oo hooyadii Dhulbaanta tahay baa tahay, abtibaa lagu yahay, waa fahanay, waa sax weeye.
Nin weyn, hadalkayga dhegayso.
Haye, waa ninka abtibaa loo yahay, waa nin macnihii
Ninka nin weyn waa nin abtilooyo Cumar Maxamuud, hala daayo.
Abti muurgal haddaba. Abti bal muurgal Abti muurgal haddaba hadalkaan qaadanaya.
Anigu nin reer Hagar baan ahay. Waana idiin sheegay. Haddaba hadalkayga iga baxa, hadalka ka baxa. Marka kow, horta anigu waxaan aaminsanahay Khaatumo, waxaan aaminsanahay inaynaan taladeenna cid bini aadana u dhiiban. Waxaan aaminsanahay Xasan Sheikh wuxuu aaminsan yahay baan aaminsanahay. Xasan Sheikh wuxuu aaminsan yahay inuu nin Hawiyaa yahay. Sambaloshe wuxuu aaminsan yahay inuu nin Hawiyaa yahay. Waa tuu lahaa nin baan ahay oo anigu cid kale ma ogoli. Anigu waxaan aaminsanahay abtirsiimada inaan laysku cunsuriyayn, inaan laysku bahdilin, laakiin tolnimadaada inaad sheegato oo haddaad sheegato hartinimo aad qarqarayso oo gariirayso oo odhanaysa dad ba xanaaqaya oo Hawiya xanaaqaya, si aan Hawiya u xanaaqiya inaan sheegan tolkeen oo kaadii isku sii daysaa, waan idinkaga soo horjeedaa. Anigu nin harti aan ahay. Xidhiir Cabdirasaaqna waa ku raacsanahay inuu yidhahdo Puntland iyo Khaatumo waxaanu ka dhigaynaa laba maamuloo mataana ah.
Duqow.
Waan ku raacsanahay xidhiir waxa lala yeesho.
Duqow.
Ha iga soo dhexgelin, adeer.
Nin baa ila hadlay haddeere, hooyadaa magaceedii.
War ha ila soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin, dhegeyso.
War nin baa ku garanayaa soo helay, hooyadaa magaceedii ii sheeg.
Hooyaday Faadimo Ibraahim Cali Barraa la yidhahdaa, dhegeyso, London bayna ku dhimatay.
Allah u naxariisto. Hadda Cumar Maxamuud dhashaa la yidhi.
Dhegeyso. Waad caytamaysaa, waad caytamaysaa. Hooyaday ma waryaha, waad caytamaysaa dee ilmaha reer, yaana ku caytamin qolka.
Horyaala hooy, joojiya.
Yaana ku caytamin.
Qabyaaladda joojiya.
Aflagaadada joojiya, aflagaadada joojiya. Anigu qabyaaladiistaan ahay, hadalkayga dhegeysta.
Dhegeyso, duqow, duqow, dhegeyso.
Waryaa anigu haddaan
Haddaad reer Hagar tahay, wareer reer Hagar yaad ka tahay? Ma Faarax Hagar baa tahay? Ma Ogaadeen baa tahay? Ma Aadan Hagar baa tahay? Reer Hagar yaad ka tahay? Reer Hagar yaad ka tahay?
Qolkaaga qadiyadda SSC baa lagaga doodaya.